Siyaasadda Somaliland waa iska reero, waa alliance, waa constituency. Alliancekii reerahana dee meeshii Muuse fadhiyey oo madaxweyne ka ah, inaan anna xisbi furtood ka barbacararo waan diida. Waxaan idhaa layla dee ninkaa odayga madaxweynaha dee Muusena iminka marka madaxweyne maaha. Dee iminkaan isleeyahay bal hadda wax yaro eeg eego ya berigii dhaweyd horta aan doorashadii dhaweyd waan Maraykan baan ku maqnaayo, waan ka dhigtay, wax kalena kama dhigin. Waxaan ogaaday siyaasadda Somaliland waa iska reero, waa alliance, waa constituency. Alliancekii reerahana dee meeshii Muuse fadhiyey oo madaxweyne ka ah, hadduu Muuse joogana dee inaan anna xisbi furtood ka barbacararo waan diida. Waxaan idhaa layla dee ninkaa odayga madaxweynaha dee kolley constitution ile waxaa tee markuu isagu meesha ka tago badanna hadhow meel egeegan doontaaye. Horta intuu joogo iska daayo de waxba maaragtay afkaaguna ha ka nabad galo yaa oo hamaagin dee ula daa meeshoo dee isagu ha wato. Marka dee anigu horta taasay ahayd. Dee Muusena iminka marka madaxweyne maaha. Dee iminkaan isleeyahay bal hadda wax yaro eeg eego ya waxaana Ilaahay baa haya, hadduu Ilaahay qorana waa heli doonaa. Anigu laakiin nin isku dhimanayo oo le khasab waa inaan ku helaa waxaan kaleeto ma ihi. Meesha marka hore waxaan u yimid oo shaqadayda uga yimid dadka wuxuu qabo ayuunba iga ahayd iyo wanaag. Haddaan waayo oo waxba aanan sameyn, dalkayga waan u shaqeynaya, waxun baan u qabanaya. Ya waxa dhibaata ah oo ay leedahay ma jirto.